Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, war hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, war hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoy. Ruuxii qur-aankiyo xifdiyo qowlkii nabigeenu, qarigii tajwiidka uu xifdiyey qiima lagu sheegiye, qarnigii uu nool yahay bulshadu way qadariyaane, qiimuu ku leeyahay khalqiga qaadir soo yiri. Qofka qur-aanka xifdiya ilaa agtiisa qiimuu ku leeyahay. Qasas iyo shucara iyo markuu baqara soo qaato, ikhfa iyo idhaarkiyo qunaha lagu qirayeeyo, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkii sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka muxuu ahay? Khayru Cuthmaan bin Cafaan, xadiidka muxuu ahay? Khayrukum man wacallama qur'aan. Qiyaamaha markay dhacdo, dabcan maalinta la taagayaa, yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih, maalinta ay dhahayaan asxaabu shimaal maa lihada alkitaab laa yuqaadir, asxaabu lyamiin ay leeyihiin innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Dadka qur-aanka yaqaan xaggay gelayaan? Bal dhegeyso. Mar hadday qiyaama dhacdo, ruuxda laga qaado, malaa'ig u qaasiyo qareen duuliba imaani, qunyar bay u qaadaa naftane kuma qaloshaane, qabrigii la geeyane rabbigay wau qabujaye, cayayaan maquuto jirkana qurun ma soo daayo, qol ka mida jannadaba qabriga looga dhigayay. Qabriga waa cariiri mehno, waa cariiri dabcan qofka yaqaana soo ma. Haddana qofka qur-aanka xaafidul qur-aanka ku camal falay waxaa looga dhigayaa xufarun, maxaa god ka mid ah godadka, rawdatun min riyaad aljanna looga dhigaya, ha oo xufra min xufrina. Marka inta yaa helaya miisiyaadkaas oo dhan? Dadka aan inta badan ahlu tawbada ama qur-aanka aan ahayn markay dhimanayaan xataa way sakaraadaan qaarkood, culeys bale. Laakiin xaafidul qur-aan, hebel macallin ah, macallin waa dhintay, maba sakaraadinba, move hore kale makaba ka bixi ya intee. Waxa weeye mogta nafta sakaraad waa ciqaab mogta. Qofka nafta mar waa laga qaaday, laakiin in lagu xanuujiyo in hore laga qaadayaa fiican, in hore laga qaado kolba dad dhimanaysid. Qofka xaafida qur-aanka ah horaa nafta looga qaadaa. Jirkiisa bini aadanka qofka markii la duugo, dadka qaar lafahooda way baaliyoobaan, xayayaan baa cuno. Qofka muslimka ee qur-aanka xifdisan jirkiisa ma taabta cayayaan iyo aboor iyo midna ma taabanayo, sidiisii buu ahaanaya. Ma masiiyi gaar soo maa? Cayayaan maquuto jirkana qurun ma soo daayo, maalintay qiyaama markay qaraxda baaruudo, qubuurahana laga soo baxo qoloba meelaado, fariiqun fi ljanna, qubuurahana laga soo baxo qoloba meelaado, qalalaasahayo dhibka qaxarka dulayo, dhibka laga qarshaayo harkii qaadir buu geliye, qaraabadiyo ehelkana rabbigay ugu shafeeqa. Qofka qur-aanka xifdisan dadka waalidiinta, eheladiisa, qaraabada xataa u shafeeca qaada. Wuxuu leeyahay ya wax la heli kara miya masiyadaas maanta waxaa xambaarsan dadka qur-aanka xifdiyey. Aniga qur-aanka ma xifdin, nasiib darro. Ilaahay ha igu dar, iisoo duceeye. Haddaan wadaa insha Allah taala inaan xifdiyaan jeclahay. Jazaakum Allah khayran. Wiilasheedii, gabdhahey, waxaan idin leeyahay guusha maanta waad gaarteen, qur-aanka waad xifdiseen, Allaha idinku duwa camalfalkiis. Macalin Samon waxaa leedahay macalin abaalkaaga Allaha raajiyo, magacaaga Allaha raajiyo, waalidiintana way mahadsan yihiin. Guud ahaan qof kasta oo munaasabadan ama xafladan soo qabaqaabiyey ee quruxda badan waxaan leenahay shukran jaziilan. Waqtigoo aad noo haya awadiis waa ku mahadsantiin. Assalamu calaykum.